Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay i siiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis.
Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed guurarka ay sameeyaan ayaa sabab u noqonaya inay dhacaan waxyaabo mucjisaha oo aanay suuragal ahayn in laga fisho ummad Muslim ah. Gabadha aad arkayso, aabbe iyo wiilkiisa ayay caruur min labo ama saddex iyo labo u kala dhashay. Waxa ayna soo fadhiisatay baraha bulshada iyadoo bulshada ka dalbanayso inay culimada u weydiiyaan su-aashaas. Ma ku saxsanayd gabadhan inay soo fadhiisato baraha bulshada oo ay sidaa tiraahdo? Maxaynan u dhicin in iyada culimmada si hoose ay ula xiriirto ka hor intaanan Soomaalidoo idil warkaasi u gudbin? 14 gabdhood guursigood walbo xaaraan ayuu ka yahay, sida lagu caddeeyey Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo 14-kaasi gabdhood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idiin wacnada. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cajaa'ib leh. Muuqaalkeenan kani wuxuu ku saabsan yahay gabar wiil iyo aabihiis caruur u wada dhashay oo guursatay, laakiin cudurdaar yar samaysatay. Baraha bulshada Soomaalidu ayay qabsatay gabadhan maalmihii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa la yaabay, walow dadku qaarkii ay ugu cudurdaarayaan ogaansho la-aanta diinta Islaamka. Markii loo eegana ay caddahay jawaabta rasmiga oo ay markaa ay mudanayso, laakiin dad badan ayaa ku dhaliilayo in ay baraha bulshada arrinka la timaado inuu ahaa wax aan wanaagsanayn. Beddelkeed iyadaa awooday in shuyuuqda ay la xiriirto, su-aashaasina ay weydiiso. Waxa ugu weyn lagu dhaliilayo ayaa taa ah. Sidoo kale warar kale ayaa jira oo sheegaya qisada inay sax tahay, laakiin gabadha ku dhacday aanay tani ahayn. Soomaalida laga helaa in attention lagu raadiyo wax diiniyan iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsanayn. Xilligan gabadhan waa caan, Soomaalidu dhan ayaa garanaya. Wadada lagu bartay ayaase ah waddo laga wanaagsanaa markii hore. Waxyaabo fara badan ayaa dhacay oo caannimo lagu raadinayo, islamarkaana bulshada la horkeenay. Ugu dambeynsi waxa uu noqdaa mid fashilmay oo qofkaasi sumcadiisa muuqaal dilay. Haddaba sheekadan waa mid cajaa'ibteeda leh, in hal gabar aabba iyo wiilkiisa ay wada guursato oo ay mid walba u dhasho caruur. Intaan u gudagelin xogta gabadhan ku saabsan iyo 14 gabdhood oo xaaraan kaa ah guursigooda sida culimada ay sheegeen, Qur-aankana lagu xusay, waxaan rabaa inaan wada daawano gabadhan oo afkeeda ka caddaynayso in ay aabbaha iyo wiilka labadaba wada guursatay, caruurna u dhashay. Markii qisada la ogaadayna ay noqotay mid ay Soomaalidoo idinla yaabaan. Laakiin dhiiranaanteeda imaanshaha baraha bulshada ayaa dad badan ka yaabisay, qisaduna ka dhigtay in ay dad badan ogaadaan. Haddaba waa tan, in yar aan wada daawano iyadoo wax walba afkeeda ku qeexaysa islamarkaana caddaynayso.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay i siiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis. Anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed. Waxaan iskaga noolaa wadankaas iyo Itoobiya, gabar yaroo iskaga nool ahaa muddo fara badanaa iskaga noolaa. Muddo fara badan ayaa wadankaas Etoobiya iskaga noolaa. Faamiligeyga meeshaas horta layn ku sugaayay, muddo badan layn iskaga sugaayay, cambaar kusoo barbaaray, yaraanteedii waqti kusoo qaatay. Faamiligeyga waxay igu keeneen nin aada iiga da-weyn, adig dhowr sano iga da-weyn ay ii keeneen oo qurbahaas ka imaaday. Waxay dhaheen ninkaas ka guurso. Anigoo markaas oo iska diidiidayo oo gabar yar iska, haddana niyadda waxaa ii gashay maadaama aan laynka uu kaa soo daahay, iska guurso. Sidiiba aan ninkii Ilaahay faamiligeyga igu dareen, aan isku guursanay. Sidii aan isku guursanay oo faamiligeyga iigu dareen, muddo ayaa isqabnay. Muddo sidaa isku qabnay, meeshii Itoobiyadii iska deganeyn, iskaga dhaqmaynay. Ilaahay wuxuuna kala siiyey hal wiil. Wiilkii maruu noo weynaaday oo dhowr sano xoogaa adiga isqabnay, asas badneen oo cunuga xoogaa ayuuna ayuu iga geeriyooday. Kadibeete hadduu iga geeriyooday, wadankaygaa iska sii joogay, meel kale maan aadin, cunugaygaa iska korsaday. Meeca muddan Etoobiyayga iska fahmay, iskaga noolaa.
Aaladaha Facebooka mid kamid ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa iska baranay wiil Soomaaliyeed. Wiilkiiyaa muddo wada sheekeysanay, xiriir dheeraan dhex maray. Heer waxaa gaarnay uu wiilkii inuu ii imaado wadankii aniga aa ku noolaa iigu imaado. Kadib meesha isku aragno, sheekeysano. Kadib wuxuu dhahay, "Cidda ayaan kaa doonanayaa." Anigana aqbaqsada dhahay, maadaama aan wax badan aan la sheekeysanayay, maba maaragtay waxsaas dhib ma arkin. Ciddeedana waxay sitee wadankaas iyo Soomaaliya. Taleefon loo soo diray. Sidii baa wiilkii ciddii faamiligii aan u baray. Kadib etee ciddii lacagahoodii waxoodii sooriyadeeda loo diray. Aniga wiilkii meeshiiba aan isku guursanay, maxay haytaay, aan ku aqalgalnay. Meeshaasaa iska degnay, muddo ku nooleen badan, ku nooleen, ku nooleen muddo. Waxaa isqabnay 5 sano eh. Markaas Ilaahay wuxuuna kala siiyey saddex cunug ileen iyo kaalkii hore, shan cunug baa marka sidaas ku haysanaa, anakoo barwaaq iska barwaaqeysan oo waxaa reerkeena maasha Allah noo yahay oo isku faraxsannahay, laba qof oo isku faraxsan aan nahanayo, maaragtay, maasha Allah isfahanay. Wiilkiina marna wadankiisa u imaanayay, haddana ayaan kadib ii imaanay, anigana meeshaas ilmihii ku korinayay oo alxamdulilah kaal iska arag ayaa maalin maalmaha kamid ah aniga asigayga oo isla joogno ayaa waxaa noo imaaday adeerkiis ayaa maalin noo imaaday. Wuxuu igu dhahay, "Adeerkey ayaa imaanaya, waxaan rabaa inaad casuumaad u sameysid, marti qaadid." Anyway, waxaa dhacday inaan martiqaadno, aniga xaajigiiba aan u diyaarino. Kadib adeerkii baa noo imaaday. Haddii adeerkii noo imaadaba, istaaguu ka dhacay markuuna wada arkay. Waan yaabnay, wax qaldana isweydiinay. Sidii uu koomo ku galnay, waa lala orday, isbitaal baa la geeyey. Kadib koomo ku jiray. Koomadii kadib waxaa dhacday in uu soo naaxo oo wiilkii uu canan ula soo tooso. Markuu koomadii kasoo dhacay, uu dhahay, "Maxaa waay ceebtan aa micnaha aa dhex taagan tahay?" Anaka waa yaabnay, waa fajacnay, waa maxay ceebta? Bismillah, daawada waxa u dhintay, daawada baa wax u dhintaa isdhahnay. Waxaa dhacday inuu dhaho, "Gabadha oo aabbaha uu qabay, guriga aabbaha uu ka dhintay, maxaa ku geeyey?" Aniga asiga markaas waa yaabnay, waa fajacnay. Anigana waa ugu kali. Wuxuu dhahay, "Maxaa kugu kalifay? Waa maxay dhibaatada kugu kaliftay wiilka oo eedada u taho wiilkaaga?" Aniga asaga markaas meeshada ku baraarugnay, wax aa ognahay waagiyaa nagu baryay. Naxdintii uu naxay wiilka, horta wax jawaab kama soo bixin. Anigaaba roonaa, waxaa dhacay, maxaa jiro, maxaa dhacay? Wiilkii orodku oday adeerkii isbitaalka maalintii laga soo baxsha u dambeysay wadankiisa u laabtay. Anigana waxaan iska joogaa wadankayga, ilmahayga aan iska haysta, maadaama aan hooyo ahay, aan ilmahayga ka tegi karin. Arrintiina ay arrin aad u xasaasiyo, arrinta aad u xun ee tahay. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed in lii weydiiyo. Haddana waxaan rabaa ilmaha aan iska dhalnay, maadaama ay kama ku dhacday iyo dhexgal badan oo aqoonsi dheer aan micnaha aan isku sii taxraacin, ilmahaas maxay noqon karaan?
Sidaad wada daawateen, waxay leedahay, "Waxaan guursaday aabbaha, waxaanu dhalay caruur, Ilaahay baa oofsaday. Kadibna waxaan guursaday wiilkiisa anoonan ogeyn oo aanan garanayn in aabbaha iyo wiilka ay yihiin dad isdhalay. Wiilkii ayaan haddana caruur u dhalay, laakiin qisadu anigu kama warhayn," ayay leedahay, "mana ogeyn." Kaasoo noqonaya cudurdaarka keliya oo ay gabadhan xilligan yeelanayso, islamarkaana markii loo eegay diinta Islaamka xukunkiisa uu fududaanayo. Sheekadu lama socon mana ka warhayn, laakiin waxa ay mar qura arrinkan uu bannaanka yimid markii wiilka adeerkiisa uu yimid halka ay ku noolaayeen wiilkan iyo gabadhan oo caruur isu dhalay. Adeerkii ayaa la sheegay inuu koomo galay, islamarkaana isbitaal lala cararay. Intaa kadibna, inta uusan sheekada qaaxin, wiilka xanaaq kala duldhacay kuna yidhi, "Ma gogashii aabbaha ayaad u tallaabtay? Maxaaskii aabbaha qabi jiray ayaad guursatay oo aad caruur ka dhashay?" Arrinkaasi oo durbo noqday mid fajac iyo ama kaag iyo anfariir dadka ku noqday. Laakiin weli cudurdaarkeedii ayay sidataa oo waxay leedahay, "Anigu kama warhayn." Cudurdaarkaasi ayaa waxa uu u noqonayaa gabadhan badbaado. Haddaba markii sheekada ay wada ogaadeen familka oo dhan, waxa ay noqotay mid qof waliba afkiisa uu ceshto, islamarkaana uusan hadal ka soo bixin, maadaama arrinka ay adag tahay, cidda keliya ee ka jawaab bixin kartana ay culimada tahay. Wiilkii Oo isagu qurbaha ka yimid. Waxaa la sheegay in qurbihiisa uu ku laabtay, laakiin gabadha ayaa arrinkan culimada iyo Soomaalida usoo bandhigtay oo weydiisay xukunka markii loo eego diinta Islaamka. Gabadhan waxa ay dadku qaarkii tuhmeen inaanay iyadu ahayn qofka saxda ah ee qisada uu ku dhacay. Waxa ayna sidoo kale dadku qaarkii arrinkan u fasirteen in qisadan uu dhacay, laakiin aanay ahayn gabadha qofka saxda uu arrinka ku dhacay, islamarkaana iyadu ay dano kale oo gaara ka leedahay, ha ahaadaan caannimo iyo waxyaabo lamida. Ilaahay baa naga og siday doonto ha noqoto, laakiin xaalku waa sidaa. Haddaba waxaa jirto 14 gabdhood oo xaaraan ka ah qof waliba inuu guursado, sida culimadu ay sheegeen 99% diinta Islaamka, axaadiista Nabi Maxamed iyo Qur-aanka Kariimka qolkii eebana ku sugan. Intaa u galin, bal hal su-aal isweydii adigu: haddaad ahaan lahayd qofka dhabta ah ee qisadan uu ku dhacay, mala imaan lahayd arrinkaa baraha bulshada adigoo wejigaaga uu waadix yahay, wax welibana aan qarsoonayn? Jawaabtaada qaybta commentiga ayaa muhiima inaad noogu reebto. Laakiin dad badan oo arrinkan qeybaha commentiga iyo meelo kale uga hadlayay ayaa shaaciyey in aanay wanaagsaneyn guud ahaanba in gabadhan ay la timaado baraha bulshada Soomaalida. Waxa dhacay waa wax aada u weyn, aadna u culus dhan waliba haddii loo eego. Waxay dadku leeyihiin waxaa wanaagsanaa in iyadu si gaar ay culimada ula xiriirto, wixii loo sheegana markaa ay samayso. Waa laga fiicnaa, ma wanaagsaneen diiniyan, caqliyan iyo cilmiyanba in ay la soo fadhiisato arrinka. Waxay awooday in ay culimada gaar ula xiriirto, qisada iyo xaaladdu sida ay tahayna ay weydiiso, waxa diinta Islaamku arrinkan ay ka qabtana ay ku dhaqaaqdo. Laakiin bedelkeed iyadii ayaa soo fadhiisatay, walow dadku qaarkii ay tuhmayaan inaanay iyadu ahayn. Haddaba markaan hano tallaabo, 14 gabdhood guursigooda qof waliba oo muslima xaaraan buu ka yahay. Kuwo kale oo lagu soo daray oo dhinacyo kale laga keenay oo si qoto dheer loo faaqidayna way jirtay, laakiin inta ugu badan ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, axaadiista Nabi Maxamedna lagu sheegay ayaan idiin soo bandhigaya si cad. Inta aanan ugu gudbin 14-ka, bal marka hore qisadan ah in wiil iyo aabihii laysla guursado, maxay diinta Islaamka ku qabtaa? Suuragalna ma tahay in wiil uu guursado xaas aabihii uu furay ama ka dhintay ama siday doonta ha ku dhacdee? Suuragal ma tahay sida diinta Islaamka ku cad inaad guursato gabar uu aabbaha furay ama ka dhintay? Diinta Islaamku way manacday oo way xaaraamtimaysay. Ilaahay wuxuu qowlkiisa ku yiri: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum." Ha guursanina hablaha ay aabbayaalkiina guursadeen, ha ninkaxsanina hablaha ay aabbayaalkiina guursadeen, kala tagooda sidoo doonaha ku dhacday. Haddii uu u tagay ama u galmooday iyo haddii meher keliya uu dhacay, labadaba waa xaaraam. Culimaduna aad bay u caddeeyeen. Sheekh Kenyaawi ayaa su-aashan la weydiiyey oo waxa uu jawaab cad ka bixiyey sida xaaladdu ay tahay. Marka ugu dambeyso ayaan idiin soo bandhigaya, balse 14-ka iga dhegeysa. Markan guursiga 14-kan qof waa xaaraam sida Qur-aanka iyo axaadiista Nabi Maxamed lagu xusay sala Allahu calayhi wasalam. Kow, gabadha uu aabbaha guursaday. Labo, hooyooyinkiina ama ayeeyaalkiina. Saddex, gabdhihiina. Afar, walaalihiina. Shan, aayayaalkiina. Lix, eedooyinkiina. Todobo, gabdhaha u dhalay walaalka. Sideed, gabdhaha ay dhashay walaasha. Sagaal, xaaskaaga hooyadeed. 10, gabadha ay dhashay xaaskaaga, macnaha oo ay nin kale u dhashay. 11, xaaska wiilkaaga guursaday, sababtoo ah weysadaba kama jebisid. 12, hooyooyinka idin nuujiyey. 13, gabdhaha aada naaska wadaagteen ama hooyada ku nuujisay gabadheeda, iyaduna ma guursan kartid markii shardiga laga soo tago. 14 oo ah midda ugu dambeysa ee ku cad aayadda Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe oo ka tirsan Suuratu Nisaa ee ka hadlayo muxaramaadka ama gabdhaha lagaa xarimay guursigooda. Tani way ka duwan tahay 13-ka hablood oo aan horay usoo sheegay. Kuwaasi waxay ahaayeen totally-ba xaaraam inay kaa tahay guursigooda, laakiin middan waxa ay ku qotontaa xaaska aad qabto walaasheed. Haddii aan idhaahdo xaaska aad qabtid walaasheeda xaaraam ayay kaa tahay, waxay noqonaysaa in dadku si kale ay u fahmaan, laakiin waxaan u gadinayaa xaaska aad qabto walaasheeda in aadan ku jamcin karin guurkeeda iyadoo xaaskaaga ay.
Ay joogto oo aad qabto, macnaha xaaska aad qabto walaasheeda ma guursan kartid ilaa xaaskan ama aad kala tagtaan ama aad furto. Waxaa taa la siman oo sidoo kale lagu xusay diinteena Islaamka in aad jamciso xaaskaaga iyo eedadeed, xaaskaaga iyo habaryarteed. 14-kaasi aan xusay, 13 ka mida dhinac walba ayaadan u guursan karin, marka laga reebo midka 14aad oo ah mid inta aad xaaska qabtid aadan walaasheed ku jamcin karin, aad guursan karin, eedadeed ama aayadeed sidoo kale aadan ku jamcin karin. Laakiin mid waliba waad guursan kartaa markii xaaska aad kala tagtaan. Waxaa jira qodobo kale oo aada u fara badan oo ma guursan kartid la leeyahay, sida xaas aad saddex dalaaqaha ku furtay ilaa ay nin kale iyadoona ogeyn soo martay iyo wax lamid. Qodobo kale way jiraan, laakiin waxa ugu culus uguna waaweyn 14-kan qofood ayaa ugu culus uguna weyn. Haddii aad doonaysa inaad si cad u ogaato 14-ka qofood oo aan sheegay, oo 13 isu mid ay yihiin, midna ay budo gaar u tuman tahay, waxaad akhrisataa mid ka mid a aayadaha ku jira Suuratunisaa ee uu ka bilaabanayo "Xurrimad calaykum". Waad wada ogaanaysaa 14-ka qofood meesha ayayna ku wada jiraan aayaddaasi min bilow ilaa iyo dhammaad, ilaa aad ka gaarayso "Wa an tajmacuu bayna luqtayn", ilaa aad ka gaarayso akhriso. Ugu dambeyn haddaba, diinta Islaamku maxay ka qabtaa xukunka gabadhanna muxuu noqonayaa marka loo eego cudurdaarka gabadhan ee sheeganaysa oo ahaa in aanay iyadu ka warqabin in odaygan uu wiilkan dhalay, ayaa noqonaysa mid bedelaya xukunka tooska ah oo haddii dhacdadan ay dhacdo oo kale diinta Islaamka markii dib loogu laabto marjica Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabi Maxamed mid ka duwan ayay noqonaysaa. Sheekh Kenyaawi ayaa ka jawaabay oo jawaab waafiya ka bixiyey xukunka gabadhan, waxa uuna yiri sidan.
Waxaa soo gaaray fariin uu ii soo diray walaal Soomaaliyeed oo Muslim ah oo guursaday kana ilmo dhalay xaas uu hore aabbihii u guursaday. Waa la yaab, waa su-aal madaxa daalinaysa, in badanna ay la yaaban yihiin. Laakiin wiilku wuxuu inoo sheegay in aanu ogeyn gabadhani in aabbihii ay u dhaxday, gabadhuna ma aanay ogeyn in wiilkan ay guursatay aabbihii ay iyadana hore ugu dhaxday. Meesha ogaan la-aan ayaa ka dhacday. Laakiin da'dan yar dhallinyaradani way murugaysan yihiin, waxay leeyihiin: "Maxaanu samaynaa?" Inta cilmigaygu yahay ayaan runtii la wadaagayaa walaalahan. Waxaad ogaataan, Soomaaliya idaylkiin, Ilaahay wuxuu inaga xarimay xaasaskii ama haweenkii ay aabbayaalo hore u guursadeen, ama ha furaan ama ha ka dhintaan ama ha qabaan. Allah ina dhahaya: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf, innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila." Ha guursanina hore waxay aabbayaalkiin u guursadeen ilaa wixii aydan ogeyn ee hore u dhacay maahane. Maxaa yeelay waa zino, waa caro Alle, waa waddo aad iyo aad u xun, waad ku halaagsamaysaan. Walaalka murugaysan waxaan leeyahay, haddaad ogayd gabadhan in aabbahaa guursaday, waa dembi aad iyo aad u weyn, waxaad ku dhacdayna waa zino. Haddaadan ogeyn, iyaduna aanay ogeyn, maanta maxaanu samaynaa? Khalad baanu gallay haddaad leedihiin, xalkiinu waa in aad kala tagtaan. Umana baahna gabadhu in la furo, adiguna inaad furtid uma baahnid. Ilmaha meeshaa ka dhashayna waa xalaal, maxaa yeelay shubha ayay ku dhasheen. Ilaahayna u toobadkeena, Allaha idin barakeeyo.
Laga bilaabo maalinkii ay ogaatay arrinkan, ismaysan qabin iyada iyo wiilka. Looma baahno in furiin uu halkaa ka dhaco. Ilmuhu xaaraan ma ahan ee waa xalaal. Sidaasi ayay ku kala tagayaan oo ay laba jiha ku kala jeesanayaan, waxayna Ilaahay ugu toobadkeenayaan wixii dhacay inuu Ilaahay ka cafiyo maadaama uusan ku dhicin ogaal. Intaa waxaa yidhi Sheekh Kenyaawi. Waxaan rabaa inaan hal kelimad iraahdo Soomaali weyn meel walbo adduunka ay ka joogaan.
War haddii ay dhacdo fawaaxisho ama wax aada u xun, ogaal ha ku dhaco ama ogaal darre, ka jooji la imaanshaha arrinkaas baraha bulshada, sababtoo ah dadka aad warbixinta u gudbinaysid waxba kuma qaban karaan, dembi kuma siyaadinayaan, ajirna kuma siin karaan. Adoo awood u leh la xiriirka culimada, in aad YouTube ama bara bulsho kale la fadhiisato arrinkaasi waxay noqonaysaa mid aada u culus, maca annahu markhaatiyaasha ayaad babadisayba. Marka waxa wax laga fiican yahay ayay noqonayaan totally-ba. Culimadii ma ahan dad meel dheer kaa jiro, culimadii ma ahan dad aadan haleeli karin, oo culimada Soomaaliyeed xilli walba ayaa qofkii doona helayo. Marka taasi waa talo aan u soo jeediyey dhammaan Soomaalida oo idil. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkan mid lamid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiin.